Frogodow, haddii aan tagno dowladaha Jabuuti iyo Etoobiya, waxaa la leeyahay dowladda Etoobiya waxay qorsheynaysaa inaysan ku ekaanin marinka hadda ay ka isticmaasho Jabuuti. Waxayna tidhaahday annagu marinkaasna ma anfaco, waxaan u baahnaa marino kale si ku meel gaaran kan usii isticmaalayna mid aan anagu leenahan u baahana. Waxayna u socdaan Saylac ama Casab. Marka maxay kula tahay dowladda nimanka la yidhaahdo Jabuutina way fahansan yihiin, ciidamo tiro badan ay gobolka Salal ku diyaariyeen oy leeyihiin haddii lacala isku soo dayaan inay dhanka xadka kasoo gudbaan in markaa laga hortago. Marka maxay kula noqon kartaa adiga?
Horta aniga waxay la tahay Jabuuti iyo fari yani farkeli foolma maydhee. Jabuuti iyo nimanka lagu magacaabo Eritrea iyo Masar iyo Soomaaliya oo ah hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad moodo alan sigaas inuu gadaal uga yar dhacay oo dib uga yar siibtay. Horta intii laisu kaashaday in Etoobiya layska celiyo wey. Itoobiyana aad bay u hubaysan tahay oo niman hadda dab yar shidahaya Oromadu ma aha, inkastoo ay u tabarla yihiin, maxaan ku dhahay, TPLF iyo tabarla yihiin nimankii faanada ahaa. Marka Soomaaliya iyo Jabuuti waxaa u yaala nimankanu Soomaali baa la socoto, Soomaalida aan idiin sheegaya, dowlad deegaanka Soomaalida ee aakharana aan jirin, adduunkana aan jirin, ee 80kii sane ugu dambeysay gumaysiga ay ku haysteen, ee ay mar allaale markii ay isdaba mariyeen, ee Soomaalina nimankii gobonimo doonka ah ee la dagaalamayay ay lugaha qabteen, ay ogaatay halgankii la baabi'iyey iyo Soomaalida Ethiopiankii ay isla baabi'iyeen, ayay horta Soomaali sheegato. Markaasay Ethiopia madaxa ku ruqaado tiri intan way ku xalaalowday, intii kale ku darso. Marka Soomaalida aniga waxaan aaminsanahay qaabkay u socdaan, taariikha horena waan hayaa, wax badan baan akhriyaa, waxaan aaminsanahay mar afguduudu inay meelo badan tegi doonto Soomaalida, in maxaan ku dhahay lagu dulkaaji doono oo lagu dulxaari doono. Laakiin marka ugu dambayso, ma Somalilanderkanba, ma ummadda kale Soomaaliyeedba, ma kuwa dowlad deegaanka hadda dulaysan oo lasii duleeyeyba, in la dhihi doono war dulinimada dad muslimiin aanu nahay, waana badannaho, 50 milyan baa naho, tiro inooma yara, war dulinimada kuma jiri karee, Oromadan afka gudan ee noo dowladaynaysay waxaan waradaro aska celino. Markaasa horta sida aan xog ku hayo ee taariikhda ku hayo ee qorshayaal fara badan oo anigu aan hayo la ii sheegay unbay Soomaalidu dib u xoroobi doonaan oo dib ula dagaalami doonaan afguduuda iyo maxaan ku dhaha waxyaabahan hadda doonaya ummadda soo noxeen. Laakiin Soomaali qaabkay ku socoto, mar waa lagu dulkaaji, mar madaxa laga garaaci, mar waxa weeye Qoloba meeshooda lagu celishan, mar gabdhaha waa lagu kufsan.
Qoloba meesheeda lagu ceshana.
Waadna arki doontaan Soomaaliya halkaaba iga qora.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho arrimahaas iyo Jabuuti. Gobolada Salal iyo Awdal haddaan tagno, deegaanka Heemaal ciidamaha ku wada sugan isku hor fadhiyo beelaha Ciise iyo Samaroon kasoo kala jeedo. Haddana wasiirkii arrimaha dibadda ayaa Boorama ku sugan. Wuxuu sameynaya lagu leeyahay wuxuu u socdaa gobolka Salal, wuxuuna rabaa inuu isu keeno labada beelood. Ayaguna labada beelba way ka shakisan yihiin wasiirkan inuu shirqool wada aaminsan yihiin. Marka sidee lagu heshiisin karaa labadan beelood oo ilaa iyo hadda dhaaranaya? Warbaahinta haddadan, warbaahinta warka ugu dambeeya kasoo baxa gobolka Salal iyo Heemaal way dhaaranayeen beesha Ciise, waxay dhahayeen Boorama noo balan ah. Marka sidee labadan beel lagu heshiisin karaa?
Wallahi horta labadan beelood waa lagu jiraa laba beelood oo caadi inta caadi u heshiiyaan ama ayaga lasu daynaya maaha. Labadan beelood siyaasada waaweyn baa ku jira. Siyaasadahan hadda aan ka sheekeynayna ee ilaa Imaaraat ilaa iyo koofiyad yarta ilaa iyo Etoobiya isdaba taxan baa ku jirta. Dhanka kalena Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti iyo Turkiga iyo cid walboo raba difaaca ummadda Soomaaliya, midnimada ummadda Soomaaliya doonaya ayaa barbarka kale kaga jira. Somaliland marka hadda ma nabad baa u dan ah mise dagaal baa u dan ah? Somalilandta qorshaheeda iyo qoladan Itoobiyaanka oo isku xidhan iyo wixigoodii koofiyad yartoodu dagaal baa u dana, kaasaana muddo inuu xoog badan yahay, la'aana wuxuu dan ugu yahay hadday meeshan nabad ka dhacdo labada beelood la heshiisiiyo, waxaa ka go'an dowladda Soomaaliya in labada qolo maamul loo sameeyo. Laakiin hadduu dagaal ka dhaco, Somalilanderku iyagoo koofiyad yarta iyo adeegsanaya maxaan ku dhahay ciidamada Etoobiya ayay rabaan soo gala in la dhaho, waana qorshaha hadda la buushgaraynaye loogu qaybinayo maxaan ku dhahay labada qoloba loogu qaybinayo saanada military iyo waxay ku dagaalgeli lahaayeen iyo daawooyinka loogu qaybinayo wey. Weliba aad waxaa loo siiyey beesha Samaroonba aad hub iyo adduun loo siiyey. Ciisuhuna dee dowlad bay leeyihiin, dowladooda kama marna. Laakiin hal baaban kuu sheego ku ibalaadahay Geeska Afrika, Jabuuti noqotaya, meesha noqotaya, Somaliland noqotaya, Geeska Afrika wuu foolan hayaa. Wuu foolan hayaa ninka lagu magacaabo Gooniyo. Fooshan uu foolanayo tolow ma waxay dhali doontaa bahalkii goriilaha la odhan jiray? Goriila ma garanaysaa, kii Afrikaanka maxay Tanzaniyaanka ummadaha ay qalan jireen, miyay dhali doontaa? Ma Soomaali dhaladahay dhali doontaa? Ma koofiyad yar bay dhali doontaa? Ma waxay dhali doontaa bahal mushakalo Carab iyo wax isugu wax allaala waxay dhali doonto? Anu ma garay, anu waxaan u malay koofiyad yar iyo afguduud is wadato Oromadii inay dhali doonto maan u malay waka.
Wallahi xaaladdu ma sahlano, waana arki doonaa labadan beelood iyo xaaladooda meesha ay ku dambeyso.
Hub aruursiga iyo diyaar garowga weyn ee socda ilaa iyo hadda meesha ay ku dambeyso. Dhanka iyo Suudaan haddaan tagno, weli dagaalo culus ayaa ka socda dalka Suudaan. Dagaaladaasina waxaa laleeyahay waxay sababeen dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan, ilaa iyo haddana maysan istaagin. Gobolada Kordofaan iyo Daafuur ayaa laysku haystaa, waana meelaha ugu badan ee labada maxaa la yidhahdaa ciidan ay isku hor fadhiyaan. Ciidanka Caftaax Alburhaan iyo Xamdaan Daqalo, asagoo mucaarad ah, Imaaraadka Carabtana la shaqeeya, ayaa markaa halkaas isku hor fadhiya. Saacadii lasoo dhaafana dagaalo kooban ayaa dhex maray, haddana hub aruursi iyo diyaargarow weyn ayaa jiro. Ishaana ku hayn doonaa meesha ay ku dambeyso. Fargodow, haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya eedeymo fara badan ay soo jeedisay. Wasaaradda arrimaha dibadda hadashay, Qaramada Midoobey meel bay u dacwootay in dastuurka ayay ku xadgudbeen iyo shuruucda caalamiga u yaala, kan Qaramada Midoobey, kan Midowga Afrika, waxyaabo fara badan ay sheegayaan ayaa lagu xadgudbay. Marka Somaliland ma jirtaa xal aan ahayn in markaasi lagu soo celiyo ama maxaa la lagu qanciyo, xal aan maxaa la yirahdaa aan ahayn dagaal oo lagu soo celin karo ma jirtaa?
Wallahi anigu waxaan leeyahay Somaliland ay dhaaftay ee geeska qabay maraysaa.
Meesha ugu dambeysa ka maraysa.
Meesha ugu dambeysa ka maraysaa. Nimankani 30 sanay soo jiitamayeen. 30kaas sano waxaan leeyahay oon koonfurta siyaasiyiintooda ku eedaynaya, nimankan haddii intii loo yeedho la yidhaa warna xukumaba.
Loo yeero la xukuma dhahay oo Farmaajo Jabuuti isku arkeen oo yiri xilkayga waa idinkaga tegayaa, ra'iisul wasaaraha Kheyr waa laga tuurayaa, labadiina xilalka qaata ee la wareega la yiri. Sababtee way diideen nimankan, niman meel u socda maaha.
Waa la fashiliyey. Diyaar bay ahaayeen nimanku, xil unbay rabeeni. Waxaa fashiliyey Ismaaciil Cumar Geele. Waayo Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu noqday masiibo kale oo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray ayuu noqday.
Maantana talada waa la xunta asaga.
Maantana taladii baa la xun. Mar allaala markuu Muuse iyo qorshihii isku hagaageen ee qoladana dheheen waradeeru waxa weeye xilka mar haddiina looga degayo 10-ka saneed ee aad soo socotaan haysana, waaga dambe waxaan noqonnaba oon dalkeena iyo deegaanadeena aan ku dhisano, inagu aan hormarno. Waxaa fashiliyey oo yidhi kufidho kufurursiyey Farmaajo ninkan waa Daaroodi ku bood yidhi. Horta wuxuu Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geelena nin talada waagaasi haye ma ahayn. Hadda ay ku ciirsan tahay oo laleeyahay far loogu yeedhayo. Hadda Etoobiya waxay tiri soo moog, waxay dhaheen cunaqabatay baan ku saarayna, korontada iyo biyihii iyo qaadka iyo wax alaala wixii kaa soo dega xaggaba iyo qudaartaba waanu kaa jaraynaa, wax alaala waxa kuusoo baxa ma jirtay, xaggana waan kaa marayna, xaggana waan kaa godoominayna, dan adaaba u carari doono, shacabkaadaa kuu kicinayna. Halkaasuu marhaya. Dowladdii marka awoodda siin lahayd ee Soomaaliyada garab istaagi lahayd ee 77-dii iyo toddobaatan iyo dhowrkii markay xoroobahayeen garab istaagtay, isagaa ku istaagay. Wadaadkan maxaan ku dhahaa madaxa weyn Ciise magaciisa muxuu ahaa, Ismaaciil Cumar Geele yaa horta ku istaagay. Maantana waagii baa ku baryay. Warkaasoo Somalilanderkii ayay maanta iska celinayeen Jabuutiyaankii oo soo xadxaydinayo koofiyad yartii iyo Itoobiyaankii iyo afguduudii ku daaban. Marka horta waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele wuxuu beertay ayuu horta maanta guranaya. Nimankan 30 sano ayay wax raadinayeen, ayagu nimankan quustay oo ictiraaf waayey oo meel walba waayey oo raba inay markaas Soomaaliya madax ka noqdaan oo raboorada bahasha waan isku darsanaynaa raba ayuu Ismaaciil Cumar Geele u kabageliyey. Marka aniga waxaan leeyahay nimankan ilaa ay soo taabtaan hal xaalay kusoo noqon karaan baan is leeyahay. Waxay kusoo noqon karaan nimankan inuu dagaal bilowdo. Dagaalka markuu bilowdo, nimankii Xuutiyiinta ahay meeshan joogay Yeman ay soo duqeeyaan, ay soo duqeeyaan oo halkaas waxaa weeye Wax laisku weydaarsado oo gantaalada balastiga iyo kuwa maxaan ku dhahay cruise missileska ah ay kusoo dhacaan Hargeysa iyo Berberi iyo maxaan ay kusoo dhacaan ee dadku qaxaan.
wax laisku weydaarsado.
Ayagaa dhihi ninka lagu magacaabo Cirow, imaanka Allah kaa qaadee, waxaadna gelisay khatar, ma garatay? Marka unbay anu u arkaa inay ugu dhowdahay Itoobiyana ay qabsato de, Itoobiyana ay qabsato oo ay arkaan, ma garanaysaa, meeshii Wixii laga digay markay arkaan.
wixii loo diiday.
Oo Etoobiya hadda waa tusaale ahaan 6 milyan, hadda wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro 6 milyan iyo bar inay yihiin. Ka soo qaadba 6 milyan ma aha.
6 milyan ma noqon karaan Soomaalida dhan inta la sheegaa 20 milyan.
Maya, 6 milyan iyo kaba soo qaadba.
Shacabka wasiir hadda ka hor hadlaya waagii Muuse Bixi, shacabka wuxuu dhahay 1,200,000 ay gaareen shacabka maxaa la yidhahdaa Somaliland.
Soo 1,200,000 maaha, 60 milyan Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay ayaan u raacayna.
Iyo ku darsanaya mataqaanaa? Wuxuu ku darsanayaa waqooyi bari oo dhan.
Hawa ku darsado.
Wuxuu ku darsanayaa Samaroon iyo Ciise. Wuxuu ku darsanayaa cid walba oo maxaa la yidhahdaa xuduudaha maxaa ilaa iyo Puntland ku darsanaya.
Hawa ku darsado. 6da milyan uu Cabdiraxmaan Ciro sheegay, markii lagu soo fasaxo 20 milyan oo Etoobiyaan oo gaajaysan la duldejiyo, 6 milyan maxay 20 milyan ka noqon? 6 milyan iyagoo anagoo og inayna ahaynba.
Waxba kama noqonayso.
Waxba kama noqonayaan. Markaasaa laga yaabo horta Soomaalidu xilli Inay kuleel arkaan oo dhahaan walba Soomaalida nin kale waxa noo dhaami jirtaan baada goobno aan baasha iska kicina sima sibay dhaantahay.
inay kuleel arkaan. Furgoda mahadsan tahay. Barnaamij Shargare meel fog gaarsiinta barnaamijkan, barnaamij la kulmi doono, nabadgelyo.